Dayaxdalnasha kuu geeyaray? Ana ma ii sheegi kartaa maxaa Dayaxdalnasha kuu geeya?
Aniga Marwaan yaraan wataa sida caadiga ah. Midda kale, maxay ugu haystaa dhexdaas?
Waxaa kugu haystaa waxay tahay adiga iyo kuwa ogahay waxaa qiimaysaan shimbirta nildira ayaa qiimaysaan, wallaahi qadiyad ah ma qiimaysaan Dayaxdal Nushe.
Adiga shan bir ma qiimeysan.
Maxaa ku dhex geliya adi marka?
No, aniba Marwaan waa walaalkey.
Ha, Dayaxdal Nushena waa walaalkay.
Okay, nuu kalwad marka walaal iyo walaala kalmaruna maxay u haystaa marka?
Waxaan kugu haystaa waxay tahay too much warkaaga, too much waayaa, ha badinina warka.
Haddaa Jabrow kaasoo xiran waaye, Jabrow haddaa kaasoo xiran waaye, Jabra, Jabrow saana ii marmaroosaa, Jabra inta ii maroosaa, Jabra inta ii maroosaa, Jabrow sanka ii ka bax, Jabro iiga bax sanka, Jabrow sankaan ka bax. Jabro sankaan ka bax. Kafarta billah
Horta walax walax way ii xanaaqsan tahay, horta walax walax way ii xanaaqsan tahay, walax walax, sorry abaayo. Hadda ka hor wakaara la gelinaya yaa wakaara la gelinaya hadda.
Jabre, wadadii aniga aan malinku ku gaari lahaa ayaa tahay Jabre. Wallaahi billahi guys, Jabre inaad soo xirto waa 50 video kusoo sameeyo, wadadaa malinku ku gali lahaaba waa hayaa hadda. Jabre intaa iiga jirtaa waa ku tufaa intaa
Maysid.
Waayahay.
Haddaa ani follow igu helaysid, haddii soo cay hadda lifekaada xere hooyada laha caynin bis anig, laakiin kor iyo hoos time ilaa luga iga cay, I don't care.
Waayahay, hadda 8000 kusoo diroosa team Jabra gacantaa i saaraano minusaa iga gala meelahaas markaa taataab 3000 huf 3000 aa iga beebta Jabra.
Maxaa qolalka, maxaa qolal? Ani tiimkayga ogyihiin dadka isdagaalsannahay, tiimkayga dadka fiican, dadka xun. Ana hadda isoo cayso, they know, way ogyihiin inaa qof mataqaanaa iska baashaalaa tahay. Dad waxaa jira laakiin deeply oo gudaha ka xun, you understand?
Suldaamada soo dhawow.
Hanka ku sana walax.
Kasoo marka ha u bixin.
Jabra.
Suldaan soo dhawaabaayo, ha u bixin marka. Suldaan baa ka qaadanaya, soo dhawaabaayo. Hay caawa cashuur ma galaysaan gabdhiina?
Diyaar haa.
Galahay.
Laba libaxa.
Hay labadiin israaca, ani suldaamada israacina.
Haye.
Naa waa idab daranta xaguu libaax yaala, wax libaax baxtaa maalmaha ma arkin.
Meeqaa diyaar tahay?
Waa laba diyaaradood.
Maysaan bedela Qolkaygaa wada joogta.
Waa kuwiisa soo qoraysaa aye. Waa laba diyaarad noo qabtay.
Soo diritee.
Majeerteenka ama nuu istaagaan walaxe. Laba diyaar miya?
Haa, laba diyaarad.
Okay. Aniga suldaamadaa labadaas diyaar ka qaadaa, Jabra iyo walax walax idinka israadsanaysiin.
May ma ana waa dira walax walax ma daraa mise ma diri?
Yes, waa diraa, wuu diraa. Walaa wuu diraa.
Axmed Deeq bin Leer walaalkay waa Axmed Deeq bin Leer duqeyn haddaad joogto walaalo macaanow, ana walaalkay kaa yar.
Don't worry, ma jiro.
Leave me alone.
Walaalka kaaya.
Leave me alone.
8000 ku daawanayo saxanka follow garee dheh.
Haye, 8000 hadday follow gareeya Axmed Deeq bin Leer meydaana.
Haa.
Follow gareey abaayo.
Kaay shaashada ii garaacaan hadda soo.
Eniko naftiis waay.
Alhamdulillah, diidaysaa ka wara baastirada soo dir.
Hee. Ninko naftiis waa saane.
Ani adaa isla jiraya.
Ani adi asla jireen haa, laakiin saan ninko naftiis waa nin soo dirin. Ani maa soo dire.
Suldaamada geemka soo dhex galbal. Afar gabdhood soo qoraysa marka adduunyada.
Yiri Jabra aan kala wareejino.
Haye.
Walax walax yaad isla jira, ani hanka isla jirayno.
Waa hal gacan laakiin hal gacan waaye. Hal gacan laba diyaaradood waaye.
Diyaar waay.
Hal gacan laba diyaaradood.
Waay u
Haa.
Gabadhana dad cid ku eedaynaysiin ama qof ku karbaashaysiin, waxaa la rabay qolada ay martida u tahay oo wiilkooda uu la joogay inaad toos u abaartiin, laakiin inta annagana soo kala dhex gashiin inaad tiraahdiin sida dad iniin sinaa shalay inaan nahay Habargidir. Mataqaan qolada Xamar iska laha arkaynaa hadday Habargidir tahay, hadday Abgaal tahay. Gabadheena maad taaban kartiin haddaad reerkaas tihiin. Xamar maxaa ka tihi? Al-Shabaab baa inkugu taliya. Waxa noocaasa micnihii hadallo anigu aan qaadan kara maaha qof anigu ah.
Hadalaas hadday social media ka jiraan ka waran? Ilaan anigu haddaan social media galaba, aniga Muqdisho haddaan soo hadal qaadaba eeg.
Wow, oh, wait, wait.
Aniga haddii Muqdisho maskaxdayda kusoo dhacdo Habar Gidir iyo Abgaal is haystaa kusoo dhaca moogta aniga.
Aniguba waxa aan ka sheegay Aniga hortayda markaan anigu aan ku xushmaynayo oon ku qiimaynayo reerkayga iyo meel aad isleedahay waan ka soo jeedaa, inaad wax iga hor sheegtid maaha.
Sida aadan adigu u rabin in maamulka aad sheeganaysa wax looga sheegin, sida qabiilkaaga in wax looga sheegin, waa inaad dadka u ixtiraamtaa oo aad ogaataa in sidaasoo kale lagu dhihi karo oo lafaha sidata lagu dhihi karo oo lagu dhihi karo diyaarada lagugu cabsiiyaa. Because anigaba waxay leedahay Al-Shabaabaad wasiirra ku ah kanay kuu yihiin. Anigaba waxaan sheegaya waa sax, lafaha Qaramada Midoobaa la horgeeyey walaalkay, diyaaradda Hargeysa dhex taallaa iyadoo tuuta marsan yahay, maanaa been sheegaya. Annagana waa sax, Al-Shabaabku kuwii ka soo baxay inta dharka ka bedelnay oo xeresariindi beelerageynay aan wasiirra ka dhigno, waa caadi. Marka qolo walbaa wixeeda ha qaadato, yaan la isku xumaanin, dhib kale ma jiro.
May baasho, horta sheekadu wax badan baa la isugu soo dhuuntay. Ciyaal xamarnimadu xilliga shaqaysa keliya tana waa kuu sheegayaa garyaqaan, oo waa xilliga calanka Somaliland marka lasoo qaatay baasho shaqaysa. Hadday sheekadii dhammaatay, inantii Hargeysa ay ku noqotay, durbaba waa laysku laabtay. Waxaa laysku haystaa inankii Dayaxdal Urshala lahaa magaalada Muqdisho leeyahay ayaa maanta waxaa la leeyahay war waxaad noo soo xoqotay kaan ciyaal xamarnimo, naga deg marwaan yaroo kaalay. Marka baashan ciyaal xamarnimadu sideeda saxdaa waxa ay shaqaysaa oo mataqaanaa Soomaalidan isku timaadaa waa marka calanka Somaliland lasoo qaada, moogtahay. Maanta masaa muuqata wax ciyaal xamarnimo yaa ka sheekeynaya maanta ciyaal xamarnimo?
Niyo midaa kuu sheegay.
Meesha waa goof Abgaali oo goof Habargibire.
Ma si caafimaad qabtaan kula hadlaa mise si cudur qabta maanta?
Mise caadiyan u sheekaysan anigu waxaan qaba malaa.
Maasha Allah, ma ikhiyaaraa tahay, ikhyaarnimadaada kugu ixtiraamayaa sida waa dareemayaa, sida ayadaa si lamid ahna kula hadlaya.
Mise
Anigu qof kastana miidiyaha jooga qaabka uu ila hadlo iyo qaabka uu u jaan qaado aan ula jaan qaadaa, macnaha is advantage ka qaado. Ninkaan la caytan ma caytame isma lihi, xitaa waa caytami karaa, laakiin inaan caytamo ma rabo. Dhalinyarada reer Somaliland mid baa dan ugu jirtaa, siyaasiyiintana midaa dan ugu jirtaa. Dalaalow, siyaasiyiinta waxaa dan ugu jirtaa in Soomaali ee halkaas Xamarta caag xirato, qof Somaliland ka yimaada inaysan Xamar cag soo dhigin oo Soomaaliya inteeda kale aysan tegin oo aysan xuduudaba ka bixin ay siyaasiyiinta dan ugu jirtaa. Dhalinyarada, kuwa heesa, kuwa public figure-ka ah, kuwa mataqaanaa sidaadoo kaleeta ah, tiktokereyda ah, intaba waxaa anfacayda Soomaali meeshay tagaanba inay si sharaf leh loogu soo dhoweeyey. Waa markaan runta kaala hadlo. Laakiin siyaasigu wuxuu rabaa, waana laga shaqeeyey heestan. Hadda dhalinyaradii Mustafe Tiki raaligelin soo duuba maanta oo hadda ku jirta baraha bulshada. Dhalinyaradii waxay dheheen qaarkood xitaa heestan waa lagu qiyaamay dheh, annaga qaybta aan ku lahayn, qaybta ree Muqdisho waxaan ka necabnahay cadow kuma jiray dheh, iyadoo duuban oo gabdhaha laga soo qabto codka baa annagana loo keenay dheh. Markaasaa la yidhi qaada heesta, erayada un baa naloo dhiibay, mana ku tashanaya dheh waxaa nuucaan inay ku dhex jiraan heesta. Markaan meeshii tagno oo la duubo anagoo iska qaylayna ta kacnay, videoga lasoo duubayna wixii waa dhiiqadana ku dhex jirta aragna. Qaarkood xataa warba kama haya waxaan inay dhibaato keenayeen. Marka Jabuuti kan jooga iyo kan Jigjiga jooga iyo kan Xamar jooga iyo kan Hargeysa jooga, dantu waxay igu jirtaa dhalinyarada public figure-ka ah iyo ama fanaan ha noqdo ama public figure ha noqdo, in ay Soomaali meeshay tagaanba aan loo fiirinayn meeshay ka yimaadeen ee loo fiirinayo dembiga ayaga shakhsiyadeed ay galeen. Marka dadkan dadka isku jamcinaya ee wax kala qoqobaya, dhalinyarada kuwa yaryaroo mushaariya waa iska jiraan oo dowladaha wax ka qaaqaato, mataqaana xayisiin u sameeyo, danahooda ayagu ka dhex arka. Laakiin dadka caadiga annagoo kale aan dowlad waxba siin ee qabiiliga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dantooda waxay ku jirta dad lugaha iska jaraya weeye, ayagu lugaha iska goynaya. Hargeysa yay celidaa keligeed, Xamar keligeed siyay celisaa. Ninaan baasaboor weyn haysan oo Kenyada hadduu tagayo $1000 fiisa laga qaadayo, oo aan South Africa ku tegi karin, oo aan ku tegi karin Addis Ababa, mataqaan waa Addis Ababa. Addis Ababana hadda Soomaaliya waaba kasii foolxuntaaba. Markaan runta ka hadalno, ayada ka jabsan ba Ethiopia hayaal meel wax lagasaga soo duuba male, tareenna kala socdo male, dalxiis weyn meel loo taga male. Marka dadkii marka ayagu ciyaalkan yararkaa tiktokereyda ayagaa marna Hargeysa isku imaan lahaa oo diyaaradda $100 oo shafqabowga hata iska raacaan, marna Xamar isku tagay. Haddii ayagu lugaha iska jarayaan, I don't care. Anigu North America degana maba aqaanba waxay sheegayaan. Waxaa kuu soo haray qabiilkayga, qadiyada dil waxaad gudbo waa dhaansana aniga, laakiin waxa nabad iyo hebelow iyo walaalayaalow saan isyaala anigu maba ina lihiba isuga saadaa doontiin, wax iga kiin gala male.
May garyaqaan horta adaa ku lahaa Sheekadan maaragtay in deegaanadu isku furnaadaan, Soomaaliya dhan bay danu tahay, ganacsigu isku furnaado, qadiyaduna barteeda ay taagnaato, dee nin walba qadiyadiisa uu haysto.
Waa taan u sheegay.
Tusaale ahaan aniga heestaa markii lasoo qaadayay tolkii waa kasoo horjeestay. Dhalinyar badan oo tolkii iyaguna lamid bay ahaayeen, waa kasoo wada horjeesteen. Qaar xataa lahaa nacala ku yaal wixii Oromo jeclaado oo reer Sheekh Saxaaqan xataa anigu indhahayga ku haya aqoon-yahana ah.
Anigu kow baan ka ahayo, muuqaaladeedu way duubeen markii aan lahaa war anigu saa anigu raalli kama yahi waxaa la duubay.
Mhm.
Laakiin haddana maanta sida wax u socdaan, haddana maanta markii aan arkay iyo baroortiina orgiga ka weyn tahay oo sheekadu aanay hees keliya tahay inuu meelo kale la iska haysto, tolkeeba dhinac baan arkaa oo iyagaa raacay. Sababta aan sidaa u leeyahayna waxay ahayd heesta waa la qaaday. Heesta waxaa qaaday 10 qof baan u malaynaya, 10 qof iyo awaankii kamay badnayn.
Mhm. Sax. Mhm.
Ma lihin cadow Xamar ka daran bay yidhaahdeen. Tolkii may iswada raacsaneenoo qaar le war waxaasi qalad weeye, qaar le waa sax weeye, berri toolaad arki doontaan.
Waa saxde, dadku maangaabna waa ku jirtaa kuwa dhoon qaatiyaalo saddexda bilood qaata.
Qaar baa idinkuna Muqdisho ka soo hadlay oo meel aanay bahashuba oolin.
Mhm.
Ninkayga lahaa axmaarka ganacsi baa igala dhexeeya, beejo wax la idhaahdo waa doorada, doora u naqaana anagu doorada amxaarkaad baadi goobaysaa baa tidhahda idinkuna ma idinkuba nagameedaa sii roonaa bartiba ood ku aargoosateenba.
Mhm.
Nimankii lahayn oo anagu axmaarka ganacsi iyo waxyaalo kalaa nagala dhexeeya waa idinku waxaa ka rideen beejadiisi baa raadinaysaan.
Eh.
Ganacsi kama raadinaysa soo beejo ma mise waa biijo?
May, waa iska caadiyo, ma beeja ay yidhaahdeen nin abgaalaha ku shaqeynaya erayadaasi ka soco.
Beejo soo maa waa doorada. Idinkuna halkaasaa ka rideen.
Haye.
Waaba yaaba waxaa idhi idinka qofka hadla waan garan waaya. War nimanku dee halka aa gaarsiina xataa hadday idhahdeen nimanka ganacsi waa naga dhexeeya, nin dhaha waan garan waaya. Kulligiin waxaa isku wada raacdeen Soomaali o dhan siday nimanka reer Sheekh Saxaaq ugu kaceen.
Mhm.
Waan eegaya anuu si fiican baan wax u eegaya.
Kow.
Tii waa dhammaatay.
Kow.
Inantii baa timaaday magaaladii Muqdisho.
Mhm.
Inantu waxay ku timaaday qaab dumaashinimo, qaab mataqaanaaye aan iyadu markii horeba maskaxdeeda iyo fikirkeedaba aanu ku jirin inay timaado.
Mhm.
Inankaasaa adigu soo kaxeeyey.
Mhm.
Sheekadu waxay ku dhammaanaysay inanta in barti lagu xidho dee, oo idinkuna tolkiina qaar yidhahdaan war waa qalada inanta soo daaya, qaarna yidhahdaan war celiya. Intaasay sheekaduba ku dhammaanay.
Okay, niyohow horta waa mahadsantahay Dalaalow, Dalaalow.
Annagu mogtahay qofka waa xidhnaa, waa soo celinaa, laakiin idinka waxa khaladka aan idinku arkay waxay ahayd iyadoo ciyaal xamarnimo laga hadlaayo. Ciyaal xamarnimo marka laga hadlaayana hal qabiil laga hadli maayo, shurushuur oo dhan, adduun oo dhan, kasoo bilow ka ugu ilaa ka ugu yar baa isku jira meesha. Soomaali oo dhan deegaan kasta kasoo jeeda iyadoo laga hadli gaaray qof xataa inantii dhinaceeda raacay waan arki waaya baan waxay dadkaan xataa u hadhayn baa.
Okay, waxaa laga yaabaa in adeer ciyaal Xamar, ciyaal Xamar horta waa mini Soomaaliya.
Waa Soomaaliya oo ciyaar Xamar haddaa maqsho waa Soomaaliya oo dhan.
Dalaal, aan ku fahansiiyo, ciyaal Xamar haddaa maqashid waa mini Soomaaliya. Midda kale, Cadaado meel la yidhaaha reerkeenu degan yahay waxaa ku qoran "Cadaado cidu kaama xigto", hoosna waxaa ku qoran "Runa ha u malay". Meesha micnaha sida kale haddaan kuugu dhigo, shacabka aa arkaysid ee hadlaya dad baa hormuud ah oo hadla oo kiciya. Fikir waaye, waxaan waa fikir la sameeyey. Gabadhanna gameka inuu macnaha dhaco showgeedu waxaa inuusan dhici waayo waxaa u sabab ahaa dadkii ay ku soo degtay. Haddaad nin aqli la tahay ama qabiir tahay, qof dhan oo la rabo Soomaali oo dhan inay u timaado oo qof leeyahay qofkii u imaan karo aan rabaa, yah, waa iska dareemi kartaa xitaa micnihii inuu qofkaasu xasarad kicinayo oo buuq la kicinayo. Marka haddiiba wax ka hallaabeen ama qof eed leeyahay, waxaa eeddaas le ninkii dhallinyarada ahay kusoo degeen. Eeddaas la saari lahaa iyo reerkiisi ama ninkii la socotaba. Haddiiba aad qole eedaysiin ama aad qolo reer ku maagaysiin, laakiin inaadna kala garan weysiin ma ahayn oo anagii.
Okay.
Midda labaad, su'aal kalena waa ku weydiinaa Dalaalow, maanta haddaad gar qaadanaysid. Hadda 2 asbuuc ka hor Hargeysa waxaa lagu xiray laba wiil oo
Ku ixtiraamayo de nina ninkama baqaayo wixii la kala helaa la leeyahay.
anaa bilaabo waxaan ka anu gabadhaas uma gafayn.
Adiguna saa wuxuu ixtiraamaysa markii dhalinyarta aad ixtiraamaysa, iyaguna ku ixtiraamayeen ya.
Dhegeyso Dalaalow, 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 aan ku fahansiiyey in adeer anigu qadiyadaas markaan ka hadlayay reer Somaliland uma gafayn, gabadhaasna afkaygu ma gaarin. Waa qodob. Waxaa meesha yaallaana ku idhi hadallo ka soo yeeray dad siyaasiyiina oo qadiyadda dadka anigu aan ka dhashay ee miidiyaha u joogo lidi ku ah ayaa meesha taallay. Annagu marka ama ciyaal Xamar aan kicinno ama shax kale aan maleegno ama shaati kale aan gashanno, gamekaas inaan bahalkaas baajino nimankaas showga ay.
Naaga badanoo waxaa arkay oo cidda oo aniga igu dheganoo oo aad igu shidanayo. Qof allaala qofkii soo raacaa Jawaahirna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buudka kala istaagaa. Mii fahmaysaa? Qofkii Jawaahir iyo Habargidir caaya iscaayeen isku daya inuu Jawaahir qabiil ugu imaadana, qabiil nin naga badan, nooga xasaaniyad badan, nooga dagaalami og, wallaahi usa jirin. Bahashan qabiil maahan, waa ciyaal Xamar iyo Xamar iyo Hargeysa. Waxaa Abgaal meesha keenaaba qalad ehba.
iyo Habar Gidir inay isku yimaadaan waxa meesha keena caabaqalada ta qofkii soo dhexgeliye waa Jawaahir Baarqab. Ma fahamte? Habartaas hadday noqon weyso habar aqoon weyday xilka iyo maamuuska iyo meeqaamka ay ku leedahay dadka, hadday aqoon weyso, wallaahi 3 jirta iska dhigtaa, 3 jirkaa lala noqonaa. 3 sano jir hadday iska dhigto, 3 sano jiraa lala noqonaa. Soo wada bax adiga. Marka waxaa la dhahaa, mataqaanaa, geed layskuma qariyo. Hadalkaa kuu dhamaynaa, baamuudkaa ka soo bixin. Geed layskuma qariyo. Yaasmiin, waxaa u taaganahay qabiilkayga aan difaacana waa dhihi kartaa, laakiin waxaa tidhi maxaa la dhahaaye, aniga intee qabiilkayga ku caayay? Maa haddartaan haddaan maantay qof Daaroodo inta qabta aan u sacabtumo, qof Daarood haddaan u sacabtumo, qofka doona ha noqdee, waxay ka dhigan tahay anuu ciddeeda kasoo horjeeda, sababtoo ah Daarood iyo cidda aan ka dhashta aniga waa dab iyo baasiin. Dab iyo baasiin layskuma dhaweeyo, lagamana yaabo cid aana ciddeeda ahayn inaan u niikiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ruuxaan Hawiye ahayn inaan barida luxi karin. Runtaa isku sheegaynaa. Haddee barqa baaba'aan naa muddo 30 sanaa aad dagaal kugu socdaa. Haddaad tahay Hawiye, haliyeeyaa kaa dhinta. Haddaad tahay Hawiye, fiiri, maalin kastaa waddankaaga hadda alxamdulilah nabadaaba ku jirtaa, maalin kastaa waddankaaga qarax ka dhici jiray. Haddaad tahay Hawiye, qof kuu niikinayo maaragta? Qof dhahay alla baaya maanta Hawiyiyaa qarax ku socdo, Hawiyiyaa meel isku dagaala lagu dagaal kula jiro Arsenal, ma aragtay? Maada arkin. Waayaa ugu oynaa? Waay boqolaalaa iga dhimatay, ni iima ooyin, uu istaadaa ugu oynaa. Ilaa markaa taada ka hadashaa ka hadlaa mogta, waxay u dhigantaa adoo cidda adiga aa ka dhalta meeg aa u qaadatay. Marka uu oyday nin Daarood oo dalkiisa asoo difaacaya u dhintay, markaa u oyda waxay ka dhigantaa, haddaa maanta u ooyo, waxay ka dhigantaa anoo Habar Gidir bahdilay oo Habar Gidir aflagaadeeyey, anoo caayo meel usoo fadhiisto dhahay Habar Gidiraa saana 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 aa la qaatay, intaa qof Daarooda aa u oy lahaa. Horta runta markaa kaala hadlo, qof bili aadan oo muslim oo dhintay, sug hadalkaa dhamaynaa.
Okay, muudkaan soo korsi.
Qof bili aadan oo muslim oo hay, qof bili aadan oo muslim oo dhintay waa u damqa kartaa, laakiin damqashada baashaashada gadaasheeda ka oy.
Meegaan soo korsi.
Runtaas ku sheegaynaa. Ha, runtu waa lama huraan, ma fahante? Aniga haddaan damco inaan qofka muslimnimo iyo diinta islaamka ah ugu naxo daaqada gadaasheeda, sababtoo ah beri ay ugu caynaa. Hadda adaa dhahay beri, haddayba beri kugu caynayna, ogta inay maag kugu qaadanayaan oo lasoo xasdii lasoo xasuusiyay ay kugu qaadanayaan, kuusdeeda ugu oysi. Lambar 1. Lambar 2, Maama Jawaahir haddaa leeyahay, qof allaala qofkii soo raacaya ha soo raaco. Maama Jawaahirna intaan baaq oga diraa dowladda Soomaaliya, haddayse Jawaahir aysa xirinin een Jawaahir waajibkeeda la marsiinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii shalay xabsiyada ay ogalayeen gabdhaha Hawiye, khaasatan Abgaal iyo Habar Gidir, loogu wada dhamaanaa xabsigaas. Gaal tiro la buuxsami karo, ma fahamta? Waa loo wada taagan yahay, waana hadli kartaa. Muhiimadna igala hadal. Xaa ku saaray hamar dambena ha ku dhegin ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Dayaxdanuurshe.
Dhegeyso, waxaan doonaa ku dhagayaa adiga iga gal.
Dayaxdanuurshe waa nin jecel, waa nin kaa jecel Habar Gidir, asoo kaa dhashta naaskaaga nuuge.
Muudkanaa galaye. Muudkanaa galay, muudkan galo. Hada fiirsi edeb leh muudkaaga galayaa.
Hadal, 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 hadal.
Afarta xabo waa ilows. Afarta xabo hadaloo soo wata waabay ilowsiisay maanta dhan xadiis camal.
Daarood si loo difaacana taqaanaa, soco.
Ani hadalka haddaan nuxurka lala kor istaagin. Naa dhegeyso, hadalka haddii nuxurka la kor istaagin sug.
Daarood si loo difaacaa taqaan, ciddaada ma taqaanida dhel.
Haddaa hadalka nuxurka la kor istaagin ma u jeedaa? Khalaas way mogta, nuxurka dhan wuu ka tegayaa hadalka. Haddaa laakiin dhahdi waa dheereynayaa, waa dheereynaya, qofka afarta xaba u sheegtay xitaa wuu ilaaway. Hadda iigu soo celi maanta dhan waxaa dhegeys waaba ilaaway ba adi ku soo celi.
Weligay jilaacaasoo kale ilama maba u dhalaninba. Hadalkaa eri waa eri markii la duubo dhegayso dhaqbayahay.
Naa sug, naa naga gala daba mudanaa waa soo xasuusanay, naga gal muud. Ana dhegeyso horta. Horta dhegeyso, waxa la dhaho Soomaalinimo baa jirta adeer gacliso. Laakiin haddaad tirahda 4 sac waa uqdadaysnaanayaa, Daarood maxaa ugu oysay, Daarood maxaa naa aniga Daarood nin Daarood ay la dhashay. Naa hadday Daaroodnimo noqotana maxaa la dhihi jiray, ayeeday macaane hooyaday dhashay maanta la'aanteed maanta maan noolaan lahayn, ma fahmaysaa? Baa naag Daarooda maxaan ugu ooyi waaye, ma fahmaysaa? Maxaan ugu ooyi waaye Daarood? Waxaa tira haddaan qabiilkayga mataqaanaa kasoo hor, haddaan Daarood u niikiyaa tirahda, waxay la macno tahay anoo qabiilkayga hoos dhigay oo mataqaanaa qabiilkayga u liiday. Quruxey, adiga haddaa fikraddaas aaminsan tahay oo adiga Daarood farac kuu gelin uu sinji kuu gelin, aniga sinji waa ii galay, farac buu ii galay, ma fahmaysaa?
Iima gelin,
Adiga dee kuma gelin, waa sababta uga ooyi leedahay, laakiin aniga waa u ooynayaa adeer ma waa u doorta mudka ii gal, ii gal mud si edeb la ii dhegeyso.
ma wey karo. Socee soco, Ilaahay Daarood jinji iima geliye.
Maxaa kaa khaldan horta? Maxaa kaa khaldan maanta? Dhaha iga garab qayla, ani si edeb waa ku dhegeysanay, si edeb la ii dhegeyso.
Keep going, niikada wad, niikada nacbee ima gaare, soco.
Duudkayuu ku gaarin, i dhegeyso. Ama waxay noqotay wixii kaftana, aniga wax kaftan inta hadda kuusoo koray oo kula ka kaftama hadalla waa ku dhahay.
Fahmaysaa? Saaxiib gacalisa inaan u ooy iska daayay, inaan u niinka iska daaya, dhulka madaxa iskugu garaacaya, because aniga farac baa igal, sinji baa igal. Naa saddex wiil baa ku dhahay oo aniga ila dhashay maanta oo abtiyaasha macaana dhalan hooyooyinkood majeertana jiidda ka dagaalamayay. Hadday maanta waa ku dhahay xabado ku dhacaan mise Ilaahay uma keena ay dhintaan, qofka ugu horreeya maanta, dadka ugu horreeya ooynaya waa anaga, soo ma og? Ilintaas ilin ka daran inaa ooynayna, soo ma og? Haddii maanta tii laysoo wacday dhahay Yaasmiinay, Yaasmiinay, walaalkaa abtigaa dhalay baa maanta dhintay, haddii la dhaho Puntland ku dhintay, qofka ugu horreeyo maanta ooynaya aniga way, adiga ma ahan.
Adi waa annaga maahan.
Mahawiya ii ooynayo? Mahawiya ii ooynayo? Ma Abgal baa ii ooynayo? Besde maxaan ugu ooyi waaye marka? Maxaan ugu damqan waaye marka? Maxaan u ilmeyn waaye marka? Maxaan ugu ooyi waaye ninka maanta Daaroodoo dagaalamayo? Because marna aniga way dhaleen, mar way la dhashay.
Ha ka xanaaqin in lagu dhaho.
Adeer macaan, adiga iska daayay, sagaal Abgaala hadday iska soo galaan dhahan maanta ha ooynin, waan u ooynayaa. Waa midda labaad, waxaa tiri Maama Jawaahir baa tirahday. Maama Jawaahir waa qof weyn, ixtiraam baa ku raaday, waa qof weyn. Adiga haddaa uqdadaysan tahay, weli aad uqdadaysan tahay oo dhahaysa hadda ka hor bay iga soo horjeesatay, ciyaarihii bay iga soo horjeesatay, haddaa meel ku taagan tahay maamadaas weyba ilowdayba ciyaari iyo wixii la mid ah, ma fahantay? Adigaa ilaa hadda xasuusto ciyaare iyo waxaasba, adaaba xasuusto oo uqdad u qaadayo, ma fahmaysaa? Waa mideeda kale, wiilkan waxaa tiri Dayaxdan Nuush anagu naga jecel yahay reerkan, anagu naga jecel yahay, anaguna soo hadal qaaday, anagu mataqaana na haystay, anagu noo gurbaana garaacday. Adeer macan, markuu dhahayo Warsangeli iyo Daa'uud baa garabkayga taagan, markuu dhahayo uu qoraal soo qoray, anigaba intaa soo qaata waa kugu faani karay, waana ku tusi karay sida caadiga ah, fahmaysaa? Hadday noqoto maanta Dayax idinka ligama xigo, ana ligama xigo, laakiin aniga maanta markuu intuu qoraal soo qordhahaya uu igu faanay, uu dhahayay dee Daa'uud baa iga dambeeya, uu 90 kaba uu dhaho, dee quraxay, maxaa adiga ha israacsiinin, annagaba ismaanaa raacsiinine, fahmaysaa? Waa mideeda kale, aniga intaa meel soo istaago weligay horta Habargidir cadow kumaba noqon, ayaga way ogyihin, beerkeena iga ogsoon yihiin, fahmaysaa? Naashalabeed markaan ili xiraya oo dagaal wada galayseen inaan reerkayga oga soo horjeesaday, gabdhaha Habargidir yaa la hadli karo ee dadka dhan wada markhaati ka ahaayeen, ma fahmaysaa? Maanta ugu horreysa markaa i caynaysa 20-ka qof oo aan ka soo wada horjeestay intay qaadeen bay iisoo wada direen xidhin haye Yaasmiinay, maxaana lada warna sii, warna sii baa la yiri, ma fahmaysaa? Saas taa weli isma dhimin, because dhiigga haweenimo aniga intuu dhibcay dhiigga haweenimo igu jiraya. Qofkaan doonana waa difaacaya, dadkaygana waa sii difaacanaya, horeyna waa u sii soconaya, ma fahmaysaa? Qurxay, war badan lama saar saarnaado maanta dhan, warka lama soo celceliyo. Aa la yiri, aa la yiri, aa tiri, aa la yiri, maanta dhan lama jiijiido, ma fahmaysaa? Waa ku dhufoo ka dhaqaaq sheekada. Maxaa hadda iyo dan xad iyo xal maxaa aniga igu haysataa ina Kamaal Siciid ahaantayda? Saasaa tiri iyo saanaa iri, madaxweynaha difaacday iyo kanaa difaacday iyo saansaan iyo naa madaxweynaha haddaad difaacday, anaga markaan kuu difaacayna adeerayaasha iyo adiga laftirkaaga markaan ku difaacayo dhahay gabadhan yaa lala hadlin, marka ku dhahayo jeel ku dhex jirtay, noomaada ogsoonayn, wejina kaama rabin sida caadiga ah, ma fahmaysaa?
Waa ku darsaday.
Ha qoslin, ha qoslin. Waa garcay caadi adi
Dhegeyso, ma dhamaysatay?
markaan ayaa sug sug, ma dhamaysana. Adigaba xadiis baa i qabato gadigii maantaas u dhuuqaysa baalka xadiiska waa qabsanaya anigani. Naayaa weji ani kaama rabin markaan Farxiyo Sooni iyo uga soo horjeesanaya yaa la hadli karo gabadhaas oo nashaadoo maxaa la dhihi jiray indhaha dhacay, indhaha soo dhaceen, yaa la hadli karo markaa dhahay dhulka saa iskuu garaacay, heedhe wewe ku guduutay indhaha dhafarka iska yaree markaa saas dhahay. Naayaa ahay maxma kuu sheegaa? Mayaad ii ogsoonayd? Waa maya, laabtaasaa laakiin kaaga difaacay. Adeer macaan, haddii Habar Gidir noqotana dee igama xigtid, fahmaysaa? Oo anaga hiraab ii yihiin, adiga dartaana Habar Gidir uma caynayo, fahmaysaa? Maantana dadka anaa ugu jecel, shalay saa u difaacayaan maantana u difaacaya, ma fahmaysaa? Markaa hadlaysidna reerkaaga u sheeg, markaa hadlaysid sax saxdan ay kuu soo qorayaan inaad xadiis akhrinaysid mise inaad u wadid maxaa la dhihi jiray iga daaya ku dhe. Walaahi bilaahi anu lifekan waa ka degi doonaa. Markaa hadashadba sidii maalinta dhaweed camal waa maanta dhan waa u jeeday kelmadda aa sheegtidba sax sax bay kuu soo qorayaan, yaanana la kala saarin. Laba gabdhood oo ilma adeera xisaabtamay u sheeg, haddii kale yaa i wacdi.